Waxaan idinka mahadnaqaynaa kulankan qiimaha badan leed ka soo qayb gasheen, mas-uuliyiinta waaxda quality assurance-ka Wasaaradda Waxbarashada uu hogaaminayo madaxa xafiiska Xamid Yuusuf. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta kulan noocan oo kale isugu imano. Kulankani inta uu socdo, koley qaabkaan usoo dhignay waa training ama tababar. Tababarkan intuu socdo waxaan doonaynaa inaynu ku kala faa'iidaysano. Idinkuna waxaad tihiin khibraddii iyo experiencekii gacanta ku hayay maamulka dugsiyada, wasaaradduna ciddii managementiga iyo leadka lahayd wey. Marka waxaan doonaynaa inagoo wada jirna in bal aynu soo saarno hab ka duwan hababkii hore ee aynu wax wada jirnay, nidaam ka duwan nidaamka technologyga iyo adduunyada casriga inaynu la jaan qaadno. Sanad dugsiyeedka dhammaadayna bal sanad dugsiyeedka aynu bilaabayna waxa uu kaga duwanaanayo iyo maxeedaanay qiimeynaha aynu halkan ku kala qaadanayno inaynu maxeedaan ku kala bogno. Si guud waxaan doonaynaa Wasaaradda Waxbarashadu standardska ay doonayso inay dugsiyada sanadkani qiimeyntooda aan ku qiimeyno inaan la wadaagno, taasoon doonayna hadhow toolya inayna dhicin dugsi yidhaahdo anigu nidaamka wax loo eegayo iyo qaabka loo sameynayo qiimeynta ama kormeerkan cusub waxba kama fahansani, inay meesha ka baxdo. Marka waxaan doonaynaa inagoo wada soconna qiimeyntii qaabkay wax u dhacayaanna aanu halkan idinkula wadaagnay inaynu dugsiyadeenni kula laabno. Dhowr area muhiima ayaa intuu tababarkani socda aynu dul istaagi doonaa, oo ka mid tahay roleka maamulaha ee dugsiga. Waad garanaysiin, waad ku baraarugsantihiin, laakiin dee maxaa soo kordhay? Mar kasta adduunyada qaababka maamulaha iyo rolekiisa standardska waxbaa kusoo biiray. Waxaan doonaynaa inaynu update ahaano roleka maamulaha laga doonayo. Halkan aanu ku qeexaynaa iskuulka intuu joogo, kaasaanu beritooya anagoo checklist wadana iskuulka la iman doonaa, kaasaanu qiimeynteeda ku samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waana kaan doonayna inaan ogaano insha Allah. Supervisionka iyo inspectionka, qiimeynta iyo kormeerka, intoo badan ay isku qaldaan maamulayaashu. Waxaan doonaynaa in halkaas idin kala ergaraysnaato. Marna iskuulkaanu qiimeyn doonaa, marna maamulahaan qiimeyn doonaa, marna macallimiintaan qiimeyn doonaa. Iskuulka markaan qiimeynayno waxaanu ku eegi doonaa tools gooniya oo isagu leeyahay. Maamulaha markaan qiimeynayna waxaanu ku eegi doonaa tools iyo standard uu isagu leeyahay. Macalinka markaanu qiimeynaynana tools iyo standard uu isagu leeyahay baan ku qiimeyn doonaa. Marka keliya ahamoodin inuu iskuulkaaga haddii kormeer yimaado inuu macallin un daba fadhiisanayay inuu u socdona hamoodi. Iskuulka qudhiisaanu qiimeyn ku samaynana, adiga qudhaadaanu qiimeyn ku samaynayna. Qiimeyntaasoo wax badan soo hoosgelayaanoo xafiiskaagu number one ka yahay. Halkaanu ka bilaabayna inu ka dhaqaaqayna ay number one ka tahay. Marka mar kasta waa inaad diyaar haato. Standardska aan rabno in lagu eego, lagu qiimeeyana, iyagana waan la wadaagna si aydaan hadhow toolyaydu ku noqonin waxaydaan garanayn ama aqoonin. Xataa waan siinaynaa isku dhejista iskuulladiina haddaad u baahataan, si maxeedaanay standardskaasi performancega aan rabno aan la iskula siigin. Qodobka u dambeeya een doonayo tababarkeena maanta inuu xoogga saaro waa akhris qoraalkii, oo ah preparingka sanad dugsiyeedka cusub aynu gelayno, diyaargalowgeena inaynu ku darsanno qiimeynaha cusub ee aan soo kordhinina in ay ka mid tahay ardayga grade 3 ee maxeedaanay maalintuu grade 4 noqdo aan xisaabfaladana ka shaqayn karin, waxna qori karin, waxna akhrin karin. Macallinkii u dhigayay waxba umuu dhigina, uu lugooyey. Macalinkaasi qorshaynu ka yeelanana, wixii laga yeelayeyna waa lasla eegi doonaa. Waxaana idin tusaynaa qiimeyno caddaan oonu samaynay, tijaabooyin aanu samaynay, oona ogaanay maxeedaanay improvementka laga gaadhay qiimeyntaa markii aanu samaynay. Ardayga grade 2 ahaa een xisaabfalna ka shaqayn karaynin, waxbana qori karaynin, waxbana akhrin karaynin, ee toolskaanu siino marka lagu eego ee maxeedaanay macallinkuna uu soo jeesto halka uu soo gaadhay, hadduu maalintii hore ahaa 10%, maalinta dambe 70% soo istaagay, waxaad arkaysaa rateka uu kacay ardaygaas. Xaqiiqda marka laga hadlana, haddaanu macallinku diyaar u ahayn ilmaha yar inuu ka dhiso akhris qoraalka, uu ka dhisi karaa. Halkay sartu ka quruntana halka meeshaan doonayna maanta in xoogga la saaraana oo hadhow tooyo aada loo faahfaahin doono oo maxay tools badan oo lagu shaqaynaya aan tusi doono. Wax walba maanta kamaanaan dhigin wax aanu lectures aanu soo jeedinayn.
Lectureradani maaha uun maxaa kuwaal ka qoran, mid kasta toolskiisi baa daba yaal. Lecture markaanu soo jeedino, toolskii lagu shaqaynayana waanu tusana. Deetana waxaan doonaynaa inaanay noqonin wax maxeedaanay dee waa ku dul akhriun ahayn. Waxaad ku dul akhrinayna ma gacantaad xataa ka shaqayn doontaan mar dhow. Dee waxaasoo dhan hedel baa naga galay ka wasaarad ahaan. Tababarkani cid naga caawisay iyo hay'ad wax nagu siisay iyo wasaarad heer qaran oon bajadii kaga soo qaadanay ma jiro. Waa isu tashi gobol, waa maxeedaanay qorshaha iyo nidaamka wasaaradda aanu ku hagayno wey een rabno macalimiintayada, maamulkayaga, ardaydayada oo isku xidhan sidii aan u heglay. Wakti badan baa ku baxay tiimka qualitygu, wakti badan bay geliyeen, tabac bay geliyeen. Waxaasoo dhan waxa annaga maxay commitmentka intaa leeg aan loo imanay ee ka wasaarad ahaan aan u soo jeesanay, de waa inaad bifadlak nala jaan qaataan, waa inay maamulayaashu nala jaan qaadaan, waa inaad nala dhaqaaqdaan. Sana dugsiyeedkaa cusubi waa inay dugsiyadeena wax badan iska bedelaan. Tababarkani marka uu dhammaado, insha Allah, waxaan rajaynayaa isagoo wax badan ka bedelay hab fikirkeenna iyo hab curinteenna iyo maskaxdeenna iyo qaabkii aynu shaqada marka hore u wadnay, in bifadlak insha Allahu maxeedaanay aad halkan naga dhexli doontaan. Maanta halkan waxaan ka sheegi doonaa shan dugsi oo qiimeynihii hore maxeedaanay halkii aanu doonaynay iyo weliba meel fiican soo gaadhay, laakiin aan doonaynay inay halkaa ka dadaalaan. Dugsiyada kalena waxaan doonaynaa inay ku daydaan oo qiimeyntan horaan usoo samaynay, horaan usoo eegnay. Sanadka dambe haddii Ilahay idhahdo nin Ilaahay gaadhsiiyo, maxeedaanay award baan ku bixin doonaa arrintaas, abaalmarin baan ku bixin doonaa. Markaa dee ninkii faraskiisa laga tegay waa isaga. Waan odhan doonaa dugsi hebel iyo dugsi hebel baa qiimeynihii aanu samaynay ka soo baxay oo soo gaadhay halkaa. Waad mahadsantihiin, tababarku inoo furan yahay. Wax badan baan rajaynaa inaad halkan naga korsataan, insha Allah, idinkuna nala jaan qaadaan. De annagu haddaan dadaalno oo idinku nala dadaali weydaan, maxama soconay xaqiiqata. Marka dadaalka aan wadna anagu, idinkuna idinla wada. Aniga saaka idiin sheegay leeyahay cid mashruucan kaga soo qaadanay, cid deeqan kaga soo qaadanay inaan tababarkani qabana cidna kuma jirto. Waa isu tashi wasaaradeed, waa go'aan wasaaradeed, waa go'aan anaga naga yimiday, waa go'aan aanu soo gaadhnay oo nidhi Alla Ilaahay waxaan u aragnaa waxaasi wax wax ka bedeli kara dugsiyadeennii aynu gudbino. Haddaan markaa mashruuc ku sugo inaan kusoo qaato ama hay'ad iga caawiso, dee wakti unbaa iga lumay. Waxaan qaban karo mashruucna ku raadin maayo anigu intaan joogo xafiiska, maxaadaanay hay'adna wax kaga sugi maayo, waan qabanaya. Laakiin haddaad la dadaashaan, gobolku wuxuu noqonayaa gobolkii la yaqaanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tababarku inoo furan yahay. Si guud baan idinku mahadnaqayaa inaad maanta timekiina, waqtigiina